Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenani waa kii 21aad ee ka mida kitaabkii Xisnulmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa Doctor Saciid ibnu Caliy bni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Wuxuu ka bilaabanayaa ducada 39aad, xadiidkeeduna waa xadiidka 132, xadiidka Suhayb Uruumi. Wuxuu qofku odhanayaa: maa yaquulu man khaafa qowman. Maa maxay buu yaquulu odhanayaa man qofkii khaafa ka cabsada qowman qolo inay dulmi iyo dhib u geystaan. Wuxuu leeyahay: Allaahuma Allahayow, ikfiniihim, Ilaahow iga filnow, bimaa shaygii shi'ta aad doontid. Muslim baa xadiidkan wariyey. Qiso dheera wuu lahaa, oo qisadiisu waxay ahayd reer Bani Israa'iil wakhtigeediioo nebigeennaa ka warramay sala allahu calayhi wasalama, nin ilaahnimo sheegtay iyo wiil yar ah oo intuu qabtay, weliba wiilku diin iyo towxiid iyo ilaahnimo inuu Ilaahay keligii leeyahay intuu sheegay, wuu niman ciidana u dhibay. Wuxuu yidhi: kaxeeya oo buurta dhaladeeda inta saartaan, hadduu diintan ka noqdo uu haysto Ilaahay keligii ha la caabudo ah, soo daaya. Hadduu ka noqon waayo oo ku adkaystana, buurta dhaladeeda ka soo tuura. Buurta dhaladeedii markay marinayaan bay buurtii inta gilgilatay bay ayaga laftirkoodii baaba'een. Isagiioo lugaynayuu haddana yimid. Maxay ku gilgilatay? Ilaahay buu baryo, wuxuu ku yidhi: Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Awooddaadu waa ballaaran tahay, waxyaalahaad adeegsatid markaad qolyaha laagaysidna way tiro badan yihiin. Ilaahu diintaadaa lagu haystaa ee qolyaha waxaa rabtay iga kaafiyo, iga fillow. Hadduu ninkii boqorkaayo ilaahnimada sheegtay u yidhi: war nimankii meeye? Ilaahay baa iga filnaaday. Kuwo kaleu ku daray oo wuxuu yidhi: badda intaad la fuushaan doon bartankeeda markaad maraysaan, hadduu diintiisa ka noqdo soo daaya, haddii kalena badda ku tuura. Baddii markii la tegayba mawjad baa dhacday, bahashiina waa qallibantay, ayagiina waa baaba'een. Keligiiba haddana socdaa yimid. Mar walbana wuxuu ku hayay: Allaahuma kfiniihim bimaa shi'ta. Cidda aad ka baqaysid maamulkooda Allah gacanta ku haya, Ilaahay ka hoos galoo Ilaahu iga filnow dheh. Ducada 40aad: ducaau man asaabahu waswasatun fi liimaan. Ducaau man ruux ducadii ayuu u baab yahaa, asaabahu ay ku dhacday waswasatun waswaas, fil iimaani iimaankiisa iyo towxiidkiisuu ka waswaas. Shaydaanku mar walba dhan buu kaa soo gelayaa. Meeshuu ugu jecel yahay inuu kaa soo galana waa inuu towxiidkaaga kaala dagaalimo oo gaalnimo ku geliyo. Hadduu iimaankii kaa shakigeliyo oo waswaas kugu abuuro, marka waswaas hadduu kugu abuuro, maxaa xal ah? Ducada koowaad waxa weeye xadiidka Abu Hurayra, iyo tan labaad iyo tan saddexaadba. Yastaciidu wuu magangelayaa billaahi Ilaahay, Ilaahay buu ka magangelayaa, maadaama waxaanu yahay waswaas xag shaydaan ka yimid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ayuu odhanaya. Qaybta labaad, yantahi wuu ka harayaa camaa shaygii waswasa shaydaanku uu ku waswaasiyey fiihi dhexdiisa, wixii shaydaanku waswaaska ugu ridayo, Ilaahay yaa abuuray iyo waxyaalaha noocaasoo kaleeta ah, waad ka reebtoomaysaa. Qaybta saddexaad, yaquulu wuxuu odhanayaa: aamantu waan rumeeyey, billaahi Ilaahay, wa rusulihi rusushiisana waan rumeeyey. Ilaahigii aan rumeeyey iyo rusushiisa ayaan ku kalsoonaa, marka waswaaskaana iga dhaaf. Qaybta afraad, yaquulu yaqra'u wuxuu akhrinayaa qowlahu tacaala: huwa alle alwalu kii horreeye weeye. Oo shaydaan hadduu kugu yidhahdo Ilaahay yaa abuuray, waxaad leedahay: Ilaahay wuu horreeyeyoo horrayntiisuna meelay ka bilaabatay ma leh. Wal aakhiru kan dambeeyey weeyaanoo waa jiri doonaayo, kan dambe weeyaanoo meel ay ku dhammaata male aakhirnimadiisu. Waaldaahiru midka ka sarreeya makhluuqiisa weeye, waalbaatinu midka makhluuqiisa u dhow weeyaanoo cilmi ahaan ugu dhow. Wa huwa allana bikulli shayin wax walba caliimun mid og weeyaan. Ducadaas aayaddaasna wuu akhrinayaa oo suuratulxadiid ah. Abu Daawuud baana xadiidka intan la akhrinaya ishaaray. Aharkuna waa aharka Cabdulaahi bnu Cabbaas baa laga wariyaa. Ducada 41aad, ducaau qadaa'i dayn, qofkii dayn lagu yeeshay ducadii uu akhrisan lahaa. Ducaau qadaa'i dayni, daynta guditaankeeda ducadii loo akhrisan lahaa inuu Ilaahay kaa gudo. Xadiidkiisu waa xadiidka Caliy bnu Abi Aalib.
Wuxuu odhanayaa qofku: Allaahuma kfinii, Ilaahu igu filnow oo igu filnaysii, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamika, xaaraamtaada Ilaahu iga kaafi, wa aqninii, Ilaahu iga deeq, bifadlika, adiga ixsaankaaga, caman, dadka, siwaaka, adiga kaa soo haray. Tirmidi baa xadiidkan wariyey. Bidaayadiisuna waxay ahayd nin mukaatab ah. Mukaatabka waxaa la yidhahdaa nin addoon ah oo qolyuhu addoonka u ahaa, ama iyagu ha ku yidhahdeen ama asagoo ha ka codsadee, ay isku yidhaahdeen: "Intaasaan kuu soo shaqaynayaa, xoolaha intaa leeg haddaan kuu keeno may xoraynaysaa?" Isna uu yidhi: "Haa." Ninkaasaa Cali bnu Abi Taalib inta u yimid buu wuxuu ku yidhi: "Innii cajaztu can kitaabatii faacinnii, kitaabayntii la kitaabeeyey baan awoodi waayeye, Caliyow ii kaalmee." Cali baa wuxuu ku yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, low kaana calayka midlu siiri daynan addaahu allaahu canka? Miyaana ku baraynin wax uu nebigu i baray calayhi salaatu wasalaam, oo hadday dushaada ahaan lahayd buurta Siir loo yaqaano oo kale wax la egoo daynoo dusha kaa saaran, haddana ducadaan aad akhrisan lahayd Ilaahay uu kaa gudi lahaa?" Ninkii wuxuu yidhi: "Haa, ducadaanaa nabiga ka maqlay oo daynta loo akhrista ay akhrisabi: Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik wa aqninii bifadlika canman siwaak." Ayib, allaahuma Allah yow, ikfinii, iga filnow, igu filnaysii, bixalaalika, xalaashaada, oo igu qanci, can xaraamika, xaaraamtaada inaan cuno oo u hanqaltaagana Ilaahu iga filow. Wa aqninii, Ilaahu iga deeq, bifadlika, adiga ixsaankaaga, caman, dadka, siwaaka, adiga kaa soo haro Ilaahu ha ii baahigelin. Ducada labaad ee baabkan: Allaahuma innii acuudu bika min alhammi waalxasani. Allaahuma Allah yow, innii anugu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min alhami, murug, iyo walxasani, tiiraanyo, iyo walcajzi, awood la'aan, iyo walkasali, wahsi, iyo walbukhli, bakhaylnimo, iyo waljubni, fulaynimo, iyo wadalaci dayni, daynta culayskeeda, iyo waqalabati rijaali, ragga adkaanshahooda. Shalay baynu soo sharxnay xadiidkaasoo casharkeenna shalay buuba ka bilaabanayay. Ducada 42aad: ducaau lwaswasati fi salaati waalqiraa'ati. Ducaau lwaswasati, waswaaska ducadiisii, fi salaati, salaada dhexdeeda qofkuu ku waswaasay ducaduu ka akhrisanayay, iyo walqiraa'ati, qur-aankii uu akhrinayay hadduu ka waswaaso ducaduu akhrisan lahaa. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Watful calaa yasaarika alaaan, saddex jeer bidixdaada u tuf. Wuxuu qofku odhanayaa: acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaan ayaan ka magangelayaa, shaydaankii alrajiimi, la dheereeyey oo naxariista Ilaahay laga durjiyey. Watful, tufna, calaa yasaarika, dhankaaga bidixdaa, alaaan, saddex jeer u tuf. Saxaabiga xadiidkan wariyey waa Cuthmaan ibn Abilcaas. Dhammaystiran buu xadiidku lahaayoo wuxuu ahaa, Cuthmaan baa wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulallaahi, ina ashaydaana qad xaala baynii wa bayna salaatii wa qiraa'atii yulabisuhaa calaya." Rasuul Allow, shaydaan baa fara kulul igu haya, salaadii iyo aniga iyo qur-aankii iyo aniga ayuuna kala dhex taagan yahay, waswaas iyo labsi buuna igu samaynaya, waxbuu isaga kay qasaya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Daaka shaytaanun yuqaalu lahu Khinzab." Waa shaydaan magacyay kala leeyihiina, shaydaanka magaciisana Khinzab baa la yidhaahdaa. Fa idaa axsastahu fatacawad billaahi minhu, markaa dareentid Ilaahay ka magan gal. Watful calaa yasaarika alaaan, saddex jeerna candhuuf dhankaaga bidixdaa u tuf. Saxaabigii muxuu sameeyey? Saxaabigii wuxuu yidhi: "Fafacaltu daalika faadhabahu allaahu cannii." Sidii un baan sameeyoo shaydaankana waan iska naari jiray, dhanka bidixdaana saddex jeer baan candhuuf u tufi jiray. Ilaahay wuxuu igu galladaystay xanuunkii inuu iga tego, Ilaahay waswaaska iga tagsiiyey. Waxay arrinkaasi ku tusinaysaa ku dhaqanka lagu dhaqmaa sunnada Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama barakada iyo khayrka iyo ijaabada ay leedahay. Mar haddaad ku dhaqanti waa daawo wuxuu nebigu kuu sheegay, Ilahay baa kuu barakaynaya. Ducada 43aad: ducaa'u man, ruux ducadii ayuu u baab yahay, istascaba, uu ku cuslaaday, calayhi, dushiisa, amrun, arrin, wax unbaa ku adkaaday, meelo badanoo wax ka rajaynaya wax ka soo xirmeen, albaabo badan baa iska soo xiray, culays badan buu dareemaya. Maxaa u xal? Anas ibni Maalik xadiidkiisa.
Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla. Allaahuma Allahayow, laa sahla wax fudayd la yidhaahdaa ma jiro ilaa maa shaygii maahane jacalta aad ka yeeshay huwa asaga sahlan mid fudud, wa anta aduguna tajcalu waad ka yeeshaa alxasna murugta, alxusna murugta, idaa shi'ta haddaad doontid sahlan fudayd ayaad ka yeeshaaye, Ilaahu ii fududee arrinkan. Sidaasaad leedahay. Ibnu Xibbaan baa fii saxiixihi ku wariyey. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkani waa xadiid saxiixa. Cabdulqaadir Arraa'uudna isaguna Adkaaru Nawawi takhriijka uu ku leeyahay wuxuu leeyahay xadiidkani wuu sugan yahay, wuu saxiix yeela. Maa yaquulu wayafcalu man adnaba denban, qofkii dembi gala muxuu samaynayaa? Maa maxay buu yaquulu odhanayaa oo wayafcalu uu samaynayaa man ruuxii adnaba gala demban dembi? Xadiidkan Abubakar Sidiiq xadiidkiisa weeye. Maa min cabdin qof ma jiro yudnibu dembaabaya, qof ma jiraa liya, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, demban dembi, dembigaasna lama kala qaadin, ma ku yarbaa mise waa ku weyn, asna kala qaad ma leh, oo fa yuxsinu markaa hagaajinaya altuhuura weysada, uma yaquumu istaagayo, fa yusallii istukanaya rakcatayni laba ragcadood, uma yastakfiru dembi dhaaf dalbaya oo weydiisanaya Allaha alle, ilaa khafara wuu u dhaafayaa Allaahu alle lahu ruuxaas. Abu Daawuud iyo Tirmidiba way wariyeen, waana xadiis saxiixa. Dabcan wixii xuquuq aadama ah waxay u baahan tahay istixlaal iyo toobadkeen gooni ah, laakiin asbaabta dunuubta lagu dhaafo waxaa ka mid ah salaada, waxaa ka mid ah istikfaar dalabka Ilaahay, istikfaar iyo dembidhaaf dalab la weydiisto, dembidhaaf Ilahay laga codsado. Ducaau tardi shaydaani wa wasaawisihi. Ducada 45aad waxaa weeye ducaau tardi shaydaan, shaydaanka erintiisa iyo iska burintiisa ducadiisa, iyo wa wasaawisihi waswaaskiisa. Alisticaadatu waa in la magan galo billaahi alle minhu xaggiisa laga magan galo. Haddaad waswaas iyo wax dareentid, haddeeraan soo maraynaye, shayddaanka iska naar. Ayib, laba wuxuu samaynayaa aladaanu adaan, oo xadiidkii wuxuu u deliishanayaa musanifku Abu Hurayro, marka la addimayo shayddaanku inuu cararo isagoo weliba naqas gadaal ka sii daynaya, marka la aqimayana uu cararo isagoo naqas sii daynaya. Waxyaaluhu sidaa ugu cararayana waxaa ka mid ay culummada qaarkood tilmaamaan, shayddaanku dee salaad baa la isugu yeerayaa iyo towxiide, wuxuu rabaa towxiidkaa inuusan maqal oo uu iska mashquuliyo, markaasuu wuxuu isku sii daynayaa naqas iyo carar. Waxay labaadoo culummadu sheegaan waa jees-jees, salaad baa la isugu yeedhay iyo tahaaro iyo weyso, salaadduna tahaaray u baahantahay, asaguna neef buu gadaal ka sii daynayaayoo wixii salaadda looga baahnaayoo tahaaro ahaa cagsigeed buu la imaanayaayoo neef uu gadaal ka sii daaye ah. Marka waa iyada laftirkeeda waa nooc jees-jees iyo cinaad iyo madax adayg ah. Waxaa saddexaaday culimmadu leeyihiin towxiidkaa lagu dhawaaqayo ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah iyo Allahu akbartaasuu xamili laayaho, inta khalkhalo oo uu cabsado oo cabsidu ka badato ayuu xajiyaashaa furfuranahayoo neef buu sii daynaya iyo aaryuu gadaal ka sii daynaya. Ayaduna waa suurtagal, intuba waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtowda qofkaa addimaya, maadaama la yidhi mu'adinka cid kastooo maqashay qiyaamada way u markhaati kacaysaa, xaasidnimaa ku jirto inuusan maqal buu rabaayo, naqaskaa iyo aaryadaa uu sii daynayo ayuu addinka isku ilowsiinayaayo inuu maqlaba ma rabo suu qiyaamada u markhaati kaco. Kii la yidhahdaba musanifku wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddaad addintid oo addin la timaadid, waxaa weeye shayddaanku meeshaas ayada ah waxyaalaha kaa cayrinayay ka mid tahay. Adkaarta subaxii la akhristo, midda galabtii la akhristo, adkaarta hurdadii, midda soo tooska, guriga marka la gelaya iyo marka laga baxayo, masaajidka marka la gelaya iyo marka laga baxaayo, adkaarta aayad kursigaoo kale marka la seexanayo, labada aayadood ugu dambaysa Suuratulbaqara oo kaleeto, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahoo aanu soo marray oo galabka subaxii iyo galabkii qofku akhrisanayo, arrimaha noocaasoo kaleetaha waxay u noqonayaan xirsixir. Ayib, saddex wuxuu la imaanayaa aladkaaru, adkaar ayuu la imaan, iyo wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aanka akhrintiisa Oo Nebigu sala Allahu calayhi wasalama: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira." War guryihiinna xabaal ha ka dhiginina. Xabaashu meel cibaada ma aha, laakiin guryihiinnu meelo cibaad ahaan noqoto. Ina shaytaana yanfuru min albeyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara. Muslim baa wariyey. Shayddaanku wuu ka cararaa, wuu ka fogaadaa guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Marka gurigaaga suuratulbaqara ku akhriso, xataa haddaadan awoodin, cajaladaha ku daaro, suuratulbaqara ku daar, ama dadka yaqaana igu akhriya dheh, mushkilo ma leh. Ducada 46aad: adducaau, ducada qofku akhrisanaya, xiinamaa wakhtigii yaqacu ku dhacayo maa shay laa yardaahu uusan raalli ka ahayn. Waxaadan jeclayn baa kugu dhacay, ow quliba, ama waa laga adkaaday, calaa amrihi, arrinkiisa. Waxaadan jeclayn oo raalli ka ahayn markay kuu qabsato oo kugu dhacdo, ama inta wax lagugu qabsado lagaaga xaq daran yahay, lagaaga adkaado, wixii dhici lahaayoo aad akhrisan lahayd, wuxuu qofku leeyahay: "Qadar Allaahu, Ilaahay baa qadaray hawshaan. Wamaa wixii shaa uu doonana facala, Ilaahay wuu samaynayaa." Xadiidkani bidaayu lahaayo wuxuu ahaa: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allaahi min almu'min aldaciifi." Qofka mu'minka ahee qawiga ahee xoogga badan, iimaankiisu xoogga badan yahay, mabaadi'diisu adag tahay, meesha xoog looga baahan yahay ku xoog badan, kaasaa ka khayr badan qofka mu'minka ahee daciifka ahoo iimaankiisu liito. Wa fii kullin khayrun, mid kastoo labadooda ka mida, kaa qawiga ahoo xoogga badan iyo kaa daciifkaana, khayr buu leeyahay oo waa mu'min. Markaasaa Nebigu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka." Adduunkaaga iyo aakhiradaadaba wixii ku anfacaya ku dadaal. Wastacin billaahi, Ilaahay kaalmayso, oo markaad arrimahaaga samaynaysid ruux Ilaahay kaalmaysta noqo. Walaa tacjaz, ha caajizin oo ruux aan waxba qaban karin oo waxba isku dayi karin ha noqonin. Wain asaabaka shay'un falaa taqul low annii facaltu kaana kada wa kada. Adigiioo dadaalaya oo wixii ku anfici lahaa ku dadaalaya, adigiiyo Ilaahay kaalmaysanaya, adigiioo cajzi iyo karitaan la'aan aysan kugu jirin, haddii haddana wax aadan rabin oo culaysuu ku soo wajaho, ha odhanin: "Alla, maxaan meeshaas u imid? Alla, maxaa meeshaas u imid? Alla, maxaan midna ha odhan. Walaakin qul: qadara Allaahu wamaa shaaa facal. Ilaahay baa qadaray, wuxuu rabana wuu sameeya. Haddii intii awooddeeda ahaydna anugu waan la imid. Fa inna low taftaxu camala shaydaani, kelmadda low ah shayddaanka camalkiisa iyo waswaaskay furaysaa. Haddaana Nairobi imaan lahayn, haddaan sidaa ahaan lahaa, haddaan meel hebla tegi lahaa, haddaana waxaan samayn lahayn, waxaa ma dhaceen. Waswaas iyo murugo iyo tiirayo waxaan ahayn ood ka faa'iidaysidi hawshaa ma leh. Ducada 47aad: Tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu. Tahni'atu lmawluudi, kii loo dhalay uu tahniyeydiisii uu hambalyeyntiisa, lahu asaga, iyo wa jawaabuhu, haddii loo hambalyeeyo jawaabta laga rabo. Waa baab iyo ciwaan laba qaybood ka kooban. Qaybta koobaadi waxaa weeye qofkii ilma loo dhalay in loo hambalyeeyo, ilmaha loogu bishaareeyo, aan laga naxin. Qaybta labaadina waxaa weeye haddii laguu hambaliyeeyo, qofkii walaalka ay ahaayo isu kaa xilqaamay oo kuu hambaliyeeyey, maxaa kaaga aadan? Wuxuu qofku odhanaya: aharkan Xasanulbasri ayaa iska leh, hadal nebi ma aha. Baaraka allaahu laka fi lmawhuubi laka wa shakarta alwaahiba wa balaqa ashuddahu wa rusiqta birahu. Baaraka allaahu, Allah kuu barakeeye, laka adiga, filmawhuubi, ilmaha laguu hibeeye, laka adiga, waa hibe Ilaahay, yahabu liman yashaau inaatha. Ilmahan Ilaahay kuu hibeeyey Allaha kuu barakeeyo. Wa shakarta, allow aad ku shukrida, alwaahiba, allihii ku siiyena shukrigiisa Allah ku waafajiyo. Wa balaqa, ha gaara, ashuddahu, adaygiisa iyo xooggiisana ha gaara ilmuhu, oo inuu qaangaaro oo kobco oo awoodaysto oo wax ku tara. Wa rusiqta, Allaha kugu arsaaqa, birahu, samafalkiisa iyo baarinimadiisana Ilaahay ha kugu arsaaqo. Intaa marka lagugu yidhaahdo, wayaruddu, qofkii wuxuu ugu jawaabayaa, calayhi, dushiisa qofkii hadlay, almuhana'u, kii loo tahniyeeyey oo loo waxaa weeyaan hambaliyeeyey baa wuxuu ku jawaabayaa. Wayaruddu, wuxuu ugu jawaabayaa, calayhi, kii wax tahniyeynayey oo hambaliyeynayey dushiisaa waxa uu jawaabaya almuhana'u, kii loo hambaliyeynayey. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: baaraka allaahu, Allah ku barakeeya, laka adiga, Wabaaraka calayka, dushaadana Allaha barakeeyo. Wajazaaka allaahu khayran, Allaha khayr kugu abaalmariyo. Warasaqaka, ha kugu arsaaqa Allaahu alla milahu, ilmahanoo kale. Wa ajzala, ha weyneeyo, ha ballaariyo hawaabaka, hawaabkaaga iyo ajarkaad helaysidna Ilaahay ha kuu ballaariyo. Ayib. Maa yucawadu bihi alwlaadu, awlaaddaadu waxay u baahan yihiin xirsixir. Mar hadday awlaaddu xirsixir u baahan yihiin, maxaa xirsixir looga dhigayaa? Maa maxaybaa yucawadu magan looga dhigayaa bihi asaga al awlaadu awlaadda? Xadiidka Ibnu Cabbaas baa wuxuu ahaa, kaana rasuulullaahi, rasuulkii Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, yucawidu mid magangeliya alxasana Xasan iyo walxusayna Xusein radi allahu canhuma. Wuxuu odhan jiray: uciidukumaa, waxaan magan idinkaga dhigay oo aan magantiisa idiin dhiibay, bikelimaatillaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, attaammati ee dhammayska tiran, min kulli shaydaanin, shaydaan kasta ayaan Ilaahay magan idinkaga dhigay inuusan idin taaban, iyo wahaamatin, xayawaan kastoo wax dhibo oo sun leh, wa min kulli caynin, iyo il kasta, laamatin ay xanuun badan. Ilaahay dadka ishoodana gees ha idinka mariyo, shayddaanka waswaaskiisa iyo dhibkiisa gees ha idinka mariyo. Sidoo kaleeto Ilaahay gees ha idinka mariyo xayawaanka sunta lahoo sunta wax ku dila. Wuxuu nebigu sheegay: haakada kaana Ibraahiimu yucawidu ibnayhi Ismaaciila wa Isxaaq. Ibraahiimna sidaa unbuu labadiisii wiile Isxaaq iyo Ismaaciil ducadan buu u akhrin jiro: uciidukumaa bikalimaatillaahi taammati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Marka waa duco towxiid ku salaysan iyo ilmihii Ilaahay magan in looga dhigo, Ilaahayna inuu shar iyo xumaanba ka badbaadiye iyo ilba. Xadiidkana Bukhaari baa wariyey min xadiidi Ibni Cabbaas. Adducaau, ducada loogu ducaynaya, lilmariidi, qofka xanuunsan, fii ciyaadatihi, booqashadiisa. Wallahu aclam, wsala allahu wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.